Wafdi uu hogaaminaya wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay xubno ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa gaadhay magaalada Tukaraq. Markii wafdigaasi uu soo gaadhay degmada Tukaraq ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanuu ka waramay ujeedada safarkiisa uu ku tegay degmada Tukaraq, waxaanuu yidhi:
Saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkan jooga, waxaan salaan aan kaga wakiilahay madaxweynuhu isoo faray inuu aan idin soo gaadhsiiyo. Marka ugu horreysa salaantaa madaxweynuhu isoo faray ee ciidanka inaan soo gaadhsiiyo ah iga guddoona. Qodobka labaad ee aan halkan u imid waxaa weeye, waxaan ahay xukuumadda iyo dowladda shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee soo gaadha halkan ayaanu ka mid nahay raggayagani. Sababtaannu halkan u nimid waxaa weeye, marka ugu horreysa inaannu xogogaal idinla noqonno oo aanu xaaladda idinla eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin. Ciidanka qaranka anigu marnaba uma baqayo, waa ciidan aan xogogaal u ahay, wakhti fara badanna aanu soo wada shaqaynaynay, waayaha iyo wakhtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiinna aan garan karo, hadday tahay inay siyaasadda hoggaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hoggaamiyaan labadaba. Garowe fariinta aan diraya mar labaad waxaa weeye, caasimadda Garowe ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uma socdo, mana dhibayo, mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaankaa degan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu xaqiijinayaa dadkiisa iyo ummaddiisa Somaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu jaarka si nabadgelyaa kula noolaado. Fariinta aan dirayaa ee labaad waa taa.